Taliska ciidamada NISA ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen shaqsigii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Warkaasi iyo warbixin kale oo la xiriirta taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika oo sheegay inay duqeyn ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Qays Nuur oo Somali Cable Muqdisho uga soo warrama.
War qoraalaha oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada amniga Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen ninkii ka dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka hay-adda NISA ayaa lagu shaaciyey in gacanta ay ku dhigeen maskaxdii ka dambeysay weeraradii 9kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Howlgal xirfadaysan oo si taxadar leh loo fuliyey ayaa ciidanka amniga ku soo qabtay mid ka mid a maskaxdii maleegtay weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi 9kii Novembar, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya qoraalkeeda kuma sheegin magaca shakhsigan ay sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii Hotel Saxafi ee ay kusoo qabteen magaalada Muqdisho. Waxaana marar badan sidan oo kale NISA ay sheegtay in Muqdisho ay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kalena, war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyeen deegaano ka mid a koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay taliska ayaa lagu shaaciyey in 27kii bisha Novembar ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bartamaha Soomaaliya, iyadoona weerarkaasi uu kasii horeeyey laba weerar oo kale oo dhacay 19kii iyo 20kii bishan, kuwaasi oo lagu dilay sida qoraalka lagu yidhi saddex sargaal oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale, warka qoraalka ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in Maraykanku joogteyn doono duqeymaha dhinaca cirka ee Soomaaliya ay ka geystaan. Annaga oo taageerayna ciidamada dowladda iyo saaxiibadeena AMISOM, Maraykanka wuu sii wadi doonaa duqeymaha oo la bartilmaameysanayo saraakiisha Al-Shabaab, duqeymahaasi oo hoos u dhigi doona awoodda kooxda cadowga ee argagixisada. Sidoo kale waxay weeraradani hoos u dhigayaan qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay la beegsadaan dadka rayidka, ayuu yidhi Major General Greg Alonson oo ah agaasimaha howlgallada Maraykanka ee Afrika. Si kastaba ciidamada Maraykanka qaybtooda ka howlgala AFRICOM Si kastaba ciidamada Maraykanka qaybtooda ka howlgala Afrika ayaa marar badan sidan oo kale waxa ay duqeymo ka geystaan gobollo ka tirsan dalka oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, waxaana mararka qaar duqeymaha ay geystaan ciidamada Maraykanka ay dhaliyaan khasaaro baaxad leh oo soo gaara dad rayid ah waxba galabsan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.